Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Wax soo qaadan barnaamijka soo qaadan maanta. William Saliba wuu kaa yaabinaa, wuxuu ku leeyahaba sida uga baxnay Arsenal, hal xidigoo Arsenala ma la yeelan wax contact iya, mana rabi inaan la yeesho contact ilaa Euro ka dhamaado dhahay, ama asagoo dhimaano mid kamid ah kooxda Arsenal oo ciyaaraan. Waxaan soo qaadanay barnaamijkeena Juventus waxayba taagan tahay Manchester United ay aniga idin baryaayo ee waxaa qaadatiin Chiesa ee waxaana siisin Mason Greenwood. Haatan Juventus waxaa leeyahay Chiesa inta uga bixi lahaa free, waxay rabaan inay ku badashaan Mason Greenwood. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena Michael Olise Manchester uu aadi rabaa, Chelsea uu aadi rabaa, wuxuu la heshiiyaba uuna xitaa isbuuci ka qaadanayaa 220,000 naadi kubadda cagta ee Bayern Munich. Xitaa isagaa la heshiiyey oo isku bandhigay. Soo qaaday barnaamijkeena. Waxaa soo barnaamijkeena fan shaafto waxaa doonayso naadiga kubadda cagta Galatasaray. Page noo follow gareeya oo like iyo share nabacta kubadda saa saaxiibada sida Eurowga sida loo bilaabay waa tii kooxaha ciyaartooyda la fasaxay, qaar xulka aadeen, qaar xulalkooda waxaan uusan Euro uusan ciyaaraynin, qaar waxaa waayaba xulalka ay ka tageen. Balse William Saliba oo aan ognahay in xulka Faransa laga wacay uu cayaarayo ayuu wuxuu sheegay in uusan wax contact la yeelnin hal xidigoo Arsenal ah oo ama kuwa Euro ciyaarayo ama xitaa kuwa ciyaara Latin America. Wuxuu dhahay ma la yeelanin, mana doonayo in aan hal xidig lays contact u dhahay. Xitaa wuxuu dhahay macalinkayga contact ma la yeelanin. Wuxuu dhahay haddaa nasiib leen, wuxuu dhahay aynu isugu imaan u dhahay markii la soo baxo gurubyada, walow xalay ee barej galeen. Haddana waxa uu sheegay, wuxuu dhahay ma doonayo inaan ku yeesho wada hadal la galo ciyaartoyda Arsenal. Wuxuu dhahay maantay waxaa ku dhex jiraa tiimka xulka Faransa, ayagaa waqti la qaadanooya, ayagaa la ciyaarooya. Wuxuu dhahay tiimka Arsenal waxaa la soo qaatay hal season oo buuxuu dhahay, ayaa meel wada seexanaynay, wax wada cunaynay, wada aalimiiteynaynay, wada ciyaaraynay dhahay. Laakiin wuxuu dhahay haddee noqoto inaa iska hor imaan u dhahay, waa inaa isaga hor imaanaa Euroga. Laakiin wuxuu dhahay ma doonayo xitaa, wuxuu dhahay haddaa Euro ka haru dhahay, xitaa ma doonayo xidigaha sii ciyaara Euroga ina aan la xiriiru dhahay. Wuxuu dhahay Euro ha soo dhamaadu dhahay, ama iska hor imaano, ama wuxuu dhahay aniga a haro ama qaarkood ha haraan dhahay, ilaa Euro ka dhamaanu dhahay hal xidigoo naadiga Arsenal ma rabo in aan la contact iga. Haddana wuxuu dhahay mala yeelanin. Dhinaca kaleeto naadiga kubadda cagta Juventus way kaa yaabine, waxay taagan yihiinba Manchester aniga idin baryeeno, waxaa qaadatiin Chiesa oo waxaana siisiin Mason Greenwood. Ma ahan inaa yasaayo Mason Greenwood, laakiin marka loo fiiriyo Chiesa iyo Mason Greenwood ma isku dhowo, waa laba xidig oo kala level sareeyo. Horta laba bas kala ciyaaraan, nina garka midig ciyaaraa, nina garka bidix ciyaaraa. Laakiin marka loo fiiriyo xidig ahaan, weynan ahaan, maantay Juventus iyo xulka Italyba waxay ku taagan tahay Chiesa. Juventus waxaa leeyahay waxay ka carareysaa in sanadka cusub inuu free uga baxo Chiesa ayay nacayaan, mana doonaya inuu si cusub u saxiixo cajuusta. Balse haatan waxaa leeyahay Juventus waxay rabtaa inay xidigan isaga qaameyso naadiga Manchester eena ka qaadato Mason Greenwood, walow aan ogeyn in taageerayaasha ay sheegeen Bianconeri ay dhaheen ma dooneyno Mason Greenwood, maxaa yeelay waa nin soo galay taataag iyo arrimo kale iyo barnaamijyo kale, waxay dhaheen marna soo qaadano. Balse laakiin Juventus ayada ayaa haatan dooneyso inay dhahdo Manchester waxaa qaadatiin Chiesa oo waxaana siisiin Mason Greenwood. Waa arkayna markay meesha ku dambeeyaan Mason Greenwood iyo Chiesa iyo Juventus Manchester United. Dhinaca kale isla Manchester United xidigeeda faanshaafto suuqu yeeshay. Waxaa awal raadinaysay Crystal Palace iyo Fulham iyo Derby County iyo Leeds United iyo maantay waxaa dooneyso naadi kubadda cagta Galatasaray. Horta hadduu tago waraag Turkiga wuu adkaanayaa. Horyaalka Turkiga sida looga ciyaaro Premier League looga ciyaaro. Horyaalka Turkiga waa horyaal aan isdhihi karo ani ahaan waxaa looga ciyaaraa sida Latin America, physicalka, dagaalka. Weydii Icardi, wuxuu ku leeyahay laba mar saddex mar aa la ifeeray, aa la idili ku leeyahay. Weligay wuxuu dhahay maka ciyaar u dhahay horyaal noocan oo kaleetaa oo saas kula faadinayo. Haddana waxay leeyihiin mararka qaar golka laga baxaaba. Waxaa ogeen Fenerbahce iyo Galatasaray in golka laga baxaabo.
Caadi waxaa leedahay meeshan Africa maa la joogaa, Nigeria iyo Gabon iyo Malawi iyo Senegal. Waxaa leedahay waxaa ku jira leedahay. Alxaasil, haatan waxaa doonayso naadiga kubadda cagta Galatasaray, waxay doonaysaa dambeedka midig ee naadiga kubadda cagta ee Manchester United ee lagu magacaabo Van Shaft ama Wan Bissaka. Waa arki dee qaadayso, dee qaadayso. Ugu dambeyn, Michael Olise waxaan dhahnaba waxaa doonayso Manchester United, waxaa qarka u saaran oo ka afduubanayso naadiga Chelsea. Huuhaa iyo warkutukuteen iyo calaabeenlaawow ay soo aruurtaba. Waxaa la taagan yahaaba haatan Michael Olise wuxuu isku bandhigay, xitaa ka wada heshiiyeen heshiis ku kacayba isbuuci inuu ka qaato 220,000 naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Xitaa asaa la xiriiray, waa idin rabaa, waa idin jeclahay. Fiiri, adduunka xidigaha qaar waxay fiiriyaan inay koox weyn tagaan, lacag fiicanna qaataan. Xidiga qaar waxay fiiriyaan inay koox yar tagaan, lacag weyn ay qaataan. Waxa uu leeyahay haatan Michael Olise wuxuu ku jir leeyahay xidigaha caqli ahaan xitaa smart u ah. Waraa Bayern wuu aadayaa, 200,000 wuu isbuucu qaadanayaa. Muxuu u baahan yahay? Jecna waa ciyaarayaa. Haddii adeega la soo celiyana koobkan Jarmalka Bundesligaha Bayern ayaa lahaydba. Haatan waxaa leeyahay hadaladii ama warsuuqeedkii ama dalabaadyadii ka imaaday kooxaha Manchester United iyo kooxaha Chelsea waxaa sare dhaafay dalabka rasmiga ah ee naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, xitaa uu xidigu isku bandhigay naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Haatan waxaa la filayaa in haddiiba horta heshiisyada wuxuu maraa kuwa xidigaa lala heshiiyaa, laisla meel dhigaa, lacagtuu qaadan lahaa, gunadii la siin lahaa, waxaa la siin lahaa wakiilkiisa, lamarkuu qaadan lahaa. Waxaas markii loo heshiiyo ayaa naadiga loo gudbi jiray. Haatan marka waxaa la sugaa leeyahay dalabkan inuu u gudbo keliya Crystal Palace iyo Bayern Munich, maxaa yeelay heshiiska oo xidig shaksiyan ah naadiga Bayern way wada gaareen. Waxaan arkaynaa meesha ku dambeeya. Michael Olise ma ka dhaboobi doonaa oo ma qaadan doontaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich, mise war ayay keeni doontaa naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace?